Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socod. Barnaamijkan waxa aad daawataan si toos ah labada duhurnimo saacadda Bariga Afrika, maalin walba Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaana mar kale aynu dib ugu soo celinaa galabnimada iyo habeennimada si dadka uu dhaafay mar kale ay kaga bogtaan. Barnaamijkan ayaynu ku eegnaa waxyaabaha maalinimada taagan ee ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya, deegaanada waxyaabaha kasoo cusboonaaday, tuulooyinka, degmooyinka iyo weliba gobolada. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya ee ismaamulada Wajeer, Mandera, Gaarisa iyo Isiolo. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan iyo barnaamijkii Hargalka. Maanta waxaan ku eegayaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho, Beledweyne, Jigjiga iyo xerooyinka Dhadhaab ee qaxootiga iyo weliba magaalada Wajeer. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa qodob muhiima oo aan kusoo qaadan doono waxyaabaha ku saabsan caalamka, oo ay ka mid tahay gabar heesaa ah oo u dhalatay dalka Ireland oo asalkeedu Irish ah, oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah ku jirtay heesaha oo noqotay Muslim oo muslintay. Waxaa gabadhaasi aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qeybta ugu dambeysa, laakiin marka hore aan ku hormaro magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay diriirta qabaa'il ee ka socota gobolka Sool ee bariga, aan idhaahdo koonfurta magaalada Laascaanood, halkaas oo qabaa'ilo degani ay aada isu dirireen. Ilaa 30 qof ayaa uu marayay maalmihii lasoo dhaafay tirada dadka ku dhintay. Dhowr iyo 20 qofna waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho maanta gelinkii hore, kuwaas oo dhaawacyadooda la dhigay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana diyaaradda ay saarnaayeen ku heliyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalk oo Soomaaliya ee dhaawacyada soo qaaday. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho oo tegey eelboorka goobta diyaaraddu ay kasoo degtay, islamarkaana gargaarka degdega ah lagu wareejiyey dhaawacyadii iyagoo loo sii qaadayay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxaa si toos waxaa barnaamijka Hargalka inagala qayb qaadanaya wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir, oo dhex taagnaa halka diyaaraddu ay keentay dhaawaca laga soo qaaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo dagaaladaasi ku waxyeeloobay.
Diyaarad sideed 22 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Dhuuma ee gobolka Sool ayaa kasoo degatay gegida diyaaradaha Muqdisho, waxaana dhaawacyada la socday xildhibaano wasiiro ka tirsan xukuumadda oo hogaaminayay wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo shalay la socday diyaarad sida gargaar caafimaad oo ay dowladdu ugu talgashay isbitaalada magaalooyinka Laascanood, Garowe iyo Gaalkacyo, laguna tacaalayay inta badan dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Dhuuma ee gobolka Sool. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u culus, waxna lagu qaban kari waayey isbitaalada magaalooyinka Laascanood, Garowe iyo Gaalkacyo, waxaana markii garoonka laga soo dejiyey lagu soo daabulay gawaarida gurmadka. Isbitaalka Urdugan ex Digfer ayaa la geeyey si loogula tacaalo xaaladooda caafimaad. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo aada u jajaban una baahan gargaar caafimaad, waxaana sidoo kale uu ka hadlay sida dowladdu ay u gurmatay dadka dhibaatada kasoo gaarta dagaaladaasi.
Waxaan hadda soo gaadhnay garoonka Muqdisho. Maanta waxaanu aadnay inaanu u baxnay magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo, oo aan ugu baxnay gurmad dadkii ku soo dhaawacmay ama ku tabaaloobay colaadihii ka dhacay gobolka Sool dhowrkii maalmood lasoo dhaafay. Waxaanu qaadnay dawo ay ugu deeqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah, oo aanu geynay magaalada Gaalkacyo. Waxaanu halkaa ka soo qaadnay Garowe iyo Gaalkacyo dhaawac ugu jira waa aada u liita iyo kuwa xoogaa ladlaban. Waxaanu soo qaadnay 22 qof. Way jajaban yihiin qaarkood, qaar way liitaan.
Waxaa garoonka noogu yimi ambalaasyo ay soo diyaariyeen isbitaalkaas Erdogan iyo shaqaalihiisa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii iska xilqaamay in markaan airportka nimi ay noo diyaariyeen ambalaasyadii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadkaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii arrintan wax looga qaban lahaa, waana dhaawacyadii ugu horreeyey ee la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mahadsanid Haajir Cabdiqaadir oo magaalada Muqdisho nagala qayb qaadanayay barnaamijka Hargalka oo aynu ku soo qaadanaynay qeybta ku saabsan dadka wax ku yeeloobay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee koonfurta Laascaanood, deegaano ku yaala oo ay isaga hor yimaadeen qabaa'ilo deegaanka degan oo ay ku dhinteen ilaa 30 qofood oo 22 dhaawac ka mid ah magaalada Muqdisho oo lasoo gaarsiiyey, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caawinaadaasi u fidisay, dabadeedna la keenay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir, aad ayay umadsantay.